Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada. Waa muuqaalkii labaad. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso yaroo aada u qurux badan ayaa noo wadaa. Qisadaa markii aan dhammeeyan, hadduu Alla idmo, gabar comment ila soo wadaagta aada qurux badan oo iyada ruuxadeeda duca dalbanaysay ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Qisadaanu waxay run ahaantii saameynaysa dhalinyarada, waxayna ku dayasho ugu jirtaa annagoo dhan inay ugu jirtaa, laakiin special dhalinyarada ugu jirtaa. Wiil dhalinyaro ah oo adiga 26 ilaa 27 sano jira, haddaan da-da aana qaldin, oo maaragtay maanta wax alla wuxuu caqabad dareemo ama wax alla wuxuu culeys dareemo, dikriga Ilaahay yaa iyo kitaabka Ilaahay la aadaya. Yaa soo kudasho kuma mudna? Kudayasho ayaa noogu jirta, special dhalinyaradii ugu jirtaa, wiilasha iyo gabdhahaba way ugu jirtaa. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas wuxuu iga soo dhulkeena hooyo. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo meel gobol ah kusoo maarata iskuul kusoo dhigtay, magaalada Muqdisho usoo aaday inuu ka dhigto jaamacad. Waxaan baranaya dhakhtarnimo, dhakhtarnimo ayaan baranayuu dhahay. Haddana waxaan ku jiraa, uu yiri, dhakhtarnimada sanadka ugu dambeys ayaan ku jiraa oo istaalad ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxaa dhacday, buu yiri, muddo anigoo wadanka, macnaha wadanka jooga oo caasimadda jooga oo jaamacaddii dhiganay, ayaan xilli 8 bilood laga joogo waxaan aaday gobolkii iyo reerkii iyo hooyo iyo aabo iyo familkii baan aaday, uu dhahay. Markaan xagga tegay oo aan familkii aaday ayaa wuxuu yiri, waxyar aan joogay ayaa waxaa dhacday, buu yiri, inaan xanuunsaday. Xanuun, qandho, kulayl aan la seexan karin ayaa, wuxuu yiri, nabro ayaa iga soo dayaa aniga dhan, waan xanuunsaday, buu yiri. Aabbahay oo gobolka, wuxuu yiri, isbitaal maamulo oo asaguna isbitaalka ninka maamulo ka ah ayaan meeshiibaan, wuxuu yiri, tegay. Adigu waqti yar markaan joogo waan xanuunsan, xanuun ayaan lasoo dhacay. Xanuun run ahaantii qandhada iyo dhibaatada aan ka dareema Ilaahay keliya uu sheegi karo, aniguna aan qiyaasi kar la-aan xanuunka ugu dhacay, oo nabro iga soo wada yaaceen, oo qandho aan la joogi waayey, oo mararka qaar aan isleeyahay, buu yiri, ma carartaa oo duurka ma gashaa ayaa igu dhacay, buu yiri. Subxaan Allah. Markaas ka horna waxaan iska ahay, buu dhahay, waxaan ahay, buu yiri, wiil iska dhalinyaro ah, dhakhtarnimo aan barto, laakiin dhalinyarada asaagayga waxa ay sameeyaan ayaan uun sameyn jiro. Macnaha social mediaha, TikTok, waxyaabaha la fiirsado ayaan iska fiirsan jiray, oo waxaana qof dhalinyaro ah oo salaada waan tukan jiray, laakiin dabcan adkaar badan iyo akhris fara badan ma lahayn marka laga soo tago dhakhtarnimadeeda iyo waxbarashada, yacni oo maarata jaamacadda. Laba channel ayaan daawan jiray, buu yiri, channelkaaga iyo channel kale oo la yiraahdo Fatima Muna ayaan daawan jiray, buu yiri. Channeladaasoo inta badan ka hadla dhiirigelinta, saliga nebiga iyo maarata adkaarta ayaan daawan jiray, buu dhahay. Markaan meeshii tegay, wuxuu oon xanuunsaday, qur'aan ayaa lay saaray, qur'aan ayaa lay saaray, buu yiri. Aad baa wuxuu liila tacaalay aniga. Marka wuxuu yiri, welwel baa igu dhacay, buu yiri, maadaama aan akhristo caafimaad. Markaad caafimaadka akhrisato, xanuunada waaweyn iyo halista ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan waad akhrisanayso ah, u dhahay. Marka wuxuu yiri, nabro ayaa iga soo yaaca aniga dhan. Waxaan isleeyahay, buu yiri, xanuun halis ayaa kugu dhacay. Maanta dhan waxaan akhrinayaa xanuun hebel iyo calaamadaha iska raadinayaa, u dhahay. Macnaha stress baa xanuunkayga iyo qandhadii igu riday, uu dhahay. Subxaan Allah. Markii saas aan u xanuunsaday oo qur'aan lay saaray oo waqti aan meesha 3 bilood aan joogay, waan soo laabto, caasimad ayaan kusoo laabtay, buu dhahay. Waxaan laasimay, buu yiri, inaan saliga nebiga akhriyo maalintii 4000, 5000 inaan akhriyo, in aan ma arkino, maasha Allah, istikfaarta aan ku dadaalo oo ducooyin fara badan inaan akhristo. Saliga nebiga, wuxuu yiri, waxaan akhrin jiray, buu dhahay, 4000 waxaan ka akhrin jiray kan gaaban, kunna waxaan ka akhrin jiray oo Ibraahimiyada. Maasha Allah, 5000 ayaan akhrin jiray, buu yiri. Welwelkii iyo stresskii iyo cabsidii faraha badnayd way iga ba'een, oo weli waxbaa igu sii dambeeyo, laakiin still aad baan u fiicanahay, buu yiri. Sujuudda anigoo ku jira ayaan Ilaahay u ooyey, buu dhahay, waayo waxaan arkay, buu yiri, xanuunkii aan soo arkay, oo yacni aniga dhan waxaan dareemay, buu dhahay, in subxaan Allah aan xanuunsanayo. Talow ma kansar baa ku haya? Talow ma xanuun halisaha ku haya? Xanuunadii ihayay baan aad ula mashquulay, buu dhahay. Magaalada markaan imid, dhakhtar baan tegay, gaaska caloosha ama H. pylori gaaska la dhaho caloosha layga helay, saasuu yidhi aan jeclahay. Waxaana ii sababay, buu, stresskii iyo jiif la-aantii iyo dhibkii aan soo maray. Markaan saligii bilaabay Oo wuxuu yidhi aan daris la noqday, uu yidhi, channelkaaga dhiirigelin fara badan ayaan kaa helay, buu yidhi. Adkaarta iyo saliga nebiga iyo maaragta sida wanaag ay leeyihiin iyo qisooyinka iyo waxyaaba markaan dhegeysto waan shitaa, midba mid ayuu iigu sii xigsamaa, uu dhahay. Dhiirigelin fara badan iyo sibood baad ii noqotay, buu yidhi. Saliga nebiga markaan bilaabay oo ilaa 5000 aan akrinaayo, oon istikfaarta akrinaayo, oon maaragta kaale iska arag, waxaan noqday qof happy ah oo degan oo hurdadiisu ay tahay kaale iska arag, oo dhib iyo buuq la-aan oo problem la-aan ah. Wax yaroo micno aan lahayna igu dambeeyo, dhahay, oo maadaama aan isbitaal ka shaqeeyo aan arkayo dad ama dhimanaya ama dad dhibaato hayso, waxyaaba si ah markaan arkay oo kale xoogaan arko, waan habeenada ruxur waan ani dhan waan sasaayay, dhahay. Laakiin aqrinta saliga nebiga waa aan laasimay, maasha Allah. Wuxuu yidhi haddiiba jaanis, wuxuu yidhi, subxaan Allah, 10,000 ayaan gaarsiin karaa, uu dhahay. Markaan 5000 saliga nebiga aqriyo, ugu yaraan 5000na waxaan ka aqriyaa ama 10,000 waxaan ka aqriyaa hor adkaarta istikfaarta ayaan ka aqriyaa. Haddii aanan qof la hadlaynin ama haddii markaas aanan afka wax hawl afka ah oo hadal aanan haynin, afka ayaan ku hayaa, huu yiri. Farxadda iyo bashaashnimada iyo deganaanta aan dareemayana Ilaahay subxaana watacaala ayaa sheegi kara. Iisoo duceey, ayuu yiri. Halaysoo duceeyo inuu Ilaahay inta dhiman ii dhammaystiro, inuu sharti shidanka Rabbi iga xijaabo, inuu yacni Ilaahay, maadaama aniga wuxuu aabahayna uu isbitaal maamulo ka yahay, aniguna aan dhakhtarnimo bartay, ayaa maaragtay meelaha gobolka saa ogtahay, gobolada inta badan waxaa isla degan, waxaa degan dad isku dhow dhow ayaa degan inta badan. Oo gobol markaad maqlayso dad badan oo isyaqaana ayaa inta badan maaragta degan. Adduunyadana qof ya horumar sameynaya laguma ogola, qof horumar sameynaya maba lagu ogola, ayuu yiri. Saliga nebiga marka wuxuu yiri hooyaday baa u dhiirigelisa iyadana. Hooyo markay u dhiirigelinayso, hadda ka hore waxaa dhacday, buu yiri, awowgay aabbahay yaan jeclahay ayaa waxaa dhacday, buu yiri, inay dhuunta uga soo baxdo buro aada u weyn. Buradii ayaa wuxuu yiri isbitaal baa la dhigay awoowe, dhiigag ayaa laga qaaday maalin Khamiisa. Marka waxaa la dhahaa maantoo Khamiisa iyo berri ayaa la baarayaa. Waxaan subaxa Sabtiga waa inaa usoo diyaargarowdaan qaliin, awow waa la qalayaa. Marka wuxuu yiri awow waa lasoo qaado, wuxuu yiri lacagtii eeda ayaa bixisayoo hooyo iyo aabo iyo eeda iyo wuxuu dadka dhan waa aaba awow waa lasoo raacay. Tarkii aaba loo soo qaaday, awow loo soo qaaday. Awow marka habeenkii Jimcada ahaa, maalinkii ilaa iyo habeenkii ayuu wuxuu aqrinayay saliga nebiga. Aad ayuu ugu dadaalay oo habeenkii dhan ma uusan seexanin, maasha Allah. Isbitaalkii markii la geeyey ee rab in saalada la geeyo ninka, maadaama boran ay ku taalla, baaritaanada lagu sameeyey daraad, dhuuntiiba wuxuu dhaha waxaa laga waayey buradii meelay ka baxda kaala sheeg. Subxaan Allah, waa qiso kaloo yaroo cajiiba run ahaanta wiilkaas ii sheegay. Marka wuxuu yidhi hooyo waxay ogeyd awow sidii ku caafimaaday, dhakhtar iyo qaliin midna lama dhigin, wuu caafimaaday awoowe, sidii baa gurigiisa isagoo caafimaad qaba loogu soo celishay hooyo. Marka wuxuu halkaasna way ogeyd oo saliga nebiga mucjisadaas ayay ka ogeyd. Mar walba waxay i tiraahdaa saliga nebiga aqri oo ku dadaal ayay dhahdaa. Anigana subxaan Allah waan aqriyaa, adiguna support ayaad ii noqotay. Ee adigii asxaabtaadu ii soo duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala ii dhammaystiro. Waa wiil dhalinyaro ah oo maasha Allah ah oo ku dadaalaya, yacni sida markuu xanuun dareemo, markuu stress dareemo, markuu murugo dareemo. Wallaahi wuxuu dhahay haddii aan Ilaahay ii waafajin lahayn, yaa channeladaana aanan ku xirmi lahayn oonan channelkaas kusoo xirmi lahayn, yacni wuxuu yidhi ma aqaano, ama waan waalan lahaayuu dhahay ama waan dhiman lahaa. Marka waxaan ku dhahay ma aada dhimateen oo timekaaga horta weli waa joogaa oo noloshaada weli waxbaa ka dhiman oo haddaba waad nooshahay. Laakiin haddii markaad xanuunsatay, stresska iyo murugada dhibka aad dareentay, aadan tawfiiqda Allah isku waafajin lahayn, oodan dikriga Ilaahay qabsan lahayn, oo aad walfiiri salaatuleylan tukadaayuu dhahay, maasha Allah, salaatu duxa ayaan bilaabay buu markaan saliga nigo bilaabay, salaatu duxaan bilaabay, salaatuleyl ayaan bilaabay, kaale iska arag waan tukadaahu dhahay. Salaatuleylka markaan dukado ilaa salaad subax laga gaarayo ayaan waxaan akhriyaa huu yiri 1000 saliga nebiga Ibraahimiyada ah. Ilaa saliga Ibraahimiyada wuu yaro dheer yahay, marka waqti inaa u heshay u baahantaa, si saliga fudud oo kale ma ahan. Kulan akhriya ahu dhahay. 4000 oo kalena wuxuu yiri saliga yarkaa qaybta gaaban Ayaan maanta dhan akhrinayaa, huu dhahay, kaale iska arag istikfaarta inta akhrinaya, kaale iska arag, aad baan u fiicanahay buu yiri, laakiin wax yar oon micno lahayn oon wax la sheega ahayn ayaa igu dambeeyay, halii soo duceeyo. Waxaan leenahay wiilkaas adinkuna usoo duceeyo oo commentigu ducaha noqdo, maadaama uu yahay qof idinka mid oo asxaabta ka mid ah oo akhrisanaya. Waxaan leenahay oo hadkan aan uga duceynayaa hadda maaragtay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo caafimaad dhiigga iyo dhimirka gala oon xanuunka tegin. Ilaa waxaa jira, ma ogtahay, qofka dadka qaar markay xanuunay isku arkaan, Soomaalida dadka xanuunada ruuxiga iyo xebaa ku dhaca, markay ka reysta had bay kusoo kacaan. Marka waxaan Alle kuu weydiinayaa caafimaad aan xanuun ka tegin ayaan kuu weydiinayaa. Istiqaamada aad ku toosan tahay oo Ilaahay dikrigiisa ku waafajiyey, ood akhrisanayso, ood adigoo dhalinyaro ah aad dukanayso salaatuleyl, ood ilaalinayso dikriga inaad maalinta intaas kun ka akhrido, Ilaahay subxaana watacaala ha ku waafajiyo mar walba, hana kugu sugo sharta iyo shaydaankan Allah kaa xijaabo. Wax walba oo ku yimaada waa adduun meeshan oo mushkilad iyo dhibaato lagama waaye. Wax saqiran oo lala yaabo siday kugu dhaceen iyo siday u saqiran yihiin, hadday wax kugu dhacaan lacala siday kugu saqiran yihiin lala yaabo, Allah subxaana watacaala ha kaaga dhigo. Adduunyadan waxa waaye shil iyo shil waaye, dhibaato iyo murug iyo wax kastaad arkaysaa, wax ku dhib Alla kuma tuso. Haddaa saa u laasinto oo sidaad u akhriso, wallaahi inaan dhibaato kugu dhacaynin, wax kastood ka badbaadaysaa, maasha Allah. Adkaaru saxi walmasaana ku dar, ducooyin kale uu ii sheego akhristo, laakiin sayidul istikfaar kale inuu akhristo, maaragtay markuu baxaayo bismillah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah u akhristo. Marka salaad waxaad ku daraysaa, saan kuu sheegayba, adkaaru sabax iyo walmasaa. Ilaa kitaabkan adkaarta waxaana lagu soo dejiyey inaan hubkeena ka dhigano, inaan ku dhaqano, inaan subaxiina inta akhrisano, galabtiina inta akhrisano. Waa noola kala bedelay ya allaahuma bika asbaxnaa, allaahuma bika amsayn ayaa laga kala dhigay. Mid walba subax iyo galab ayaa laga kala dhigay. Waa inaa akhrisataa, waa inaa ku dadaashaa. Qofka hadduu maaragta salaada subax jamiica kusoo dukado, adkaartiisana uu akhristo, maasha Allah, qofka kheyr badan maalinka ilaa waxa aa sameed wax ka badan qof sameeye maahane ma jiro. Suuratulbaqara ku darso. Wuxuu yihi haddaan saddex bog, afar bog ilaa shan haddaan akhriyo, waxaan dareemayaa culays, hurdo, caajis ayaan dareemayaa. In badanba waxaan idhaahdaa aniga oon idiin sheega mar walba, markaad dareento culays iyo caajis, kitaabkaas soo qaaday inaa akhrisa ayaa oogu talagashay. Markaasaa u akhrisaba waxaad dareemaysaa hurdo, halaaqa ayaa kugu soo degaysa, caajisaa dareemaysaa. Markay wax kugu jiraan marka oo jirkaaga haddii wax ku jiraan lacala, qur-aanka way dhibsanayaan. Markaad dhibsigaa dareento, waa inaa farxda oo aad tiraahdaa qur-aanka waxa igu jiraaba qur-aanka diiday, waa inaan ku gubaa, waa inaan ku dadaalo inaad tirahda lagaa rabo aad ku dadaasho. Marka maasha Allah, waa kugu dheeraaday wiilyahow, waxba kaama hakranayno insha Allah hadduu Ilaah qadaro. Waana kuu duceyneynaa qisadaada quruxda badanna oo yacni sida awowgaana Ilaahay uga qaada saliga nebiga, adigana Ilaahay welwelkii iyo kurbadii dhibkii kaaga qaada. Akhrista saliga nebiga iyo istikfaarta dad badana walaalahaaga ka faa'iideysanaya, maasha Allah. Waxaana Ilaahay kaaga tuugaynaa caafimaad waara oo dhiigii dhimirka gala oon xanuunka tegin. Marka laba jibaar insha Allah. Gabar kaloo asxaabta ka mid ah waxay tiri ii soo duceeya, waxaad iigu soo duceysaan, waxaan ahay gabar aan weli guursanin, guurka ayaa culays layga saaray bay tiri. Ninkan shukaansado hadduu fiican yahay, aniga ayaa waxay tiri ku kacay oo diidaya. Hadduu ninkaas yacni qof kasta wuxuu tiri oo aan la hadlo waan kala boodaynaa, ama anaa qalad iga imaanayaa oo asagaa daacado aniga qalad iga imaanaya sasan kula tegaynaa, ama isagaa maaragtay oo xumaato wato aniga, yacni qof alle qofkan isla hadalnaba waa kala boodaynaa ayay tiri. Gabadhaas waxaan leeyahay inay istikfaarta badsato, xawqalada ay badsato, sali nabi ay badsato, qur-aan ay maaragta ay akhrisato oo qur-aanka Ilahay ay laasimato, suuratulbaqara weliba ay laasimato. Hadda ka hor haddaad markasta dhegaysataan qisooyinka, gabar waxaa jirtay 30 ilaa 30 nin ay soo doonatay oo reerkeedii joogta, oo reer mansab iyo magac leh oo sharaf leh oo diin leh ka dhalatay, oo gabar xuurar cayna ah aad u qurux badan ayaa jirtay. Nin walba oo soo doonta markii la yidhaahdo la heshii, guriga markuu u galo Asagoo cararayo kabaha gacanta ku sita ayuu soo baxaa. Waa dadkii waalidkii way yaabeen, waalidkii aaday u niyad jabeen, waayo gabadhaada oo lagaa soo doonanayo oo cilada looga cararay aada fahmaynin. Ninkii soo doonta oo carara dib uma soo noqdo. Maalinkii dambaa waxaa soo doontay wiil ay qaraabo yihiin. Lasoo heshii baa la dhahay gabadha, waayo gabadha waxaa raba qof inuu asaga is heshiiyaan, waa laiskin siinayaa. Wiilkii oo cararayo kabaa gacantuustaa soo baxay, dhab ayaa la siiyey. Maxaad aragtay baa layidhi, maxaad ka soo carartay? Gabadha wuxuu yidhi sida u qurux badneed oon u sheekeysanayn oon wejigeeda u daawanayo unbay mar qura waxay isku bedeshay weji dameer. Subxaanaka malikal quduus, Ilaahu naga najiyay dhibaatooyinka. Aaday u murugeen waalidkii, shiikhii uta arrinka u sheegeen. Marka wuxuu dhahay xowqalada akhrista, laa xawla walaa quwata illaa billah akhrista. Habeenkii aabbaha iyo hooyada waxay ku heshiiyeen inay akhristaan laa xawla walaa quwata illaa billaah, oo hooyadana ay akhrido gelinka dambe, aabbahana uu akhriyo gelinka hore. Aabbihii akhriyay gelinka saqdhexuu seexday, hooyadaa bilowd ilaa waaga ka baryaayo. Marka aabbihii markuu seexday ayuu wuxuu arkay riyo. Wuxuu ku riyooday inay gabadhiisa sixran tahay, inuu sixirka meeshaas ku duugan yahay ayuu ku riyooday. Hore usoo baxa waaga markuu saa usoo kacay, bartiyuu tegay, wuu qoday, sixirka ayuu kasoo baxshay. Subaxii markii waaga baryay, albaabka nimanka meel kala saara ayaa la waayay. Gabadhii waa la guursada kole, nin baa lasi, hal nin lasi, oo 10 nin lama sii lahayn. Laakiin gabadhaa way sixraneed, waxay ka sixraneed guurka. Gabdho kale way jiraan ila soo wadaaga oo maaragtay intay niman isfureen oo hal cunug waxa mid isku dhaleen ay kala tageen, markay niman shukaansadaan ay isku boodayaan ninkii ninay helaysaa, way heshiinayaan nolol ahaan iyo wax walba, nin cajiib ah ayay helaysaa. Mar alle marka guur ku heshiinayaan, gabadh iyo ninkii waa ka dhex tolanaysa, wax isku dir adu kaala sheeg, waa la kala boodayaa. Gabaraa maanta wallahi iga sheekeynaysay, intaasoo nin ayaan kala boodnay bay tiri, oo nin walba nin ii qalma oo macquula oo dhaqan oo maanta i kaafin kara uu yahay. Waa heshiin, mar alle markaa heshii rabno bal waa kala boodeynaa, wax oo iga qaldan kaala adiga sheeg. Marka waxyaabahaas cadowgaaha jiri karo. Qur-aanka marka ha la akhristo, xowqalada ha la badsado, saliga nebiga ha la akhristo. Mar walba ha lagu dadaalo in haddaa aragt caqabad inay ku haysato inaad adkaarta xaggeeda u cararto, adkaar fara badan, saliga nebigood farabadiso, xowqaladood farabadiso, dikrigaagoo bata, salaatuleilna aad ku darto. Wallaahi aniga waxaan ku dhihi karaa intaa haddii aad sameyso in arrimahaaga Ilaahay isku kaa dul saaraayo, in wax kasta ay kuu samaanayaan, cajiib inay kuu noqonayaan ayaan kuu hubaa. Marka maasha Allah, gabar ayaani soo wacday dhalinyaro ah. Gabadha waxay igu tiri, ninkayga ayaan mar dhowaan isguursanay, mar walbana waan isku dhacnaa. Hal sano miyay tiri mise 7 bilood, 8 bilood ayaan isqabnaa bay tiri. Saddex mar iyo afar mar ayaan carooday oo antaan isdagaalin ayaan gurigeeda u caroonayaa, guriga ciddeyda. Guriga markaan kaligayga joogo, waxay tiri, ka bax guriga, ka bax in laleeyahaad moodaa. Ninka hadduu soo galana bog dab iyo shidaal ayaan isku noqonaynaa. Habaryarey, waxaan ku weydiisanayaa duco iyo waxyaabo idhiirigeli. Ninkii waan rabaa oo qalbigay kama uusa go-in, laakiin caqabad ayaan dhex taagan. Ducooyin iyo waxbaan adiga u dirdiray inay laasimato saliga nabiga, istikfaarta, adkaarto, inay guriga baarsaga shido, inay istajido, inay markay aragto inay xanaaqdo weysiisato, laba ragcad dukato, waxyaaba noocaasa. Kadib bilo kadib, dhowr bilo kadib isaa waxay tiri, farxadda aan dareemay kaal iska aragay tiri, maasha Allah, Ilaahay wixii nagu dhex jiray wuu naga dhex saaray. Markaas waxay tiri, uur bilaab ayaan lahaa, uurku waa iga soo noqonayaa hadba. Hadda waxay tiri, kaal iska arag, qur-aana lay saaray, anig isagoo nala saaray, gurigana laku saaray, yacni kaale iska aragay tiri, farxadda aan dareemayno labadanada maalintan is guursanay sanad anago markaas sanad aheyd, annago hadda sanad wada joogna ayaa maanta waxaan isku nahay bay tiri, maalin guriga sukaana keena camal, sidaa iskugu faraxsana, kaale iska arag. Marka walaalayaalow, cadawaa iska jiro oo iska buuxo oo dhibaato fara badan ayaa maaragta ku heli karto qofku. Marka hadduu dikri iyo uu leeyahay, maaragtay adkaar leeyahay, akhris leeyahay, Ilaahay markasoo u dhow yahay, sharta iyo shaydaanka Ilaah waa ka xijaabayaa. Marka waxaa idin leeyahay, meel boo joogtaan, waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa, doornimo wanaagsan ayaa idin leeyahay. Waa muuqaalkii labaad. Walaalahayga aan jeclahay ee quruxda badan, qisooyinka aan ku dhaqano, Aana adeegsano adkaaraadka iyo saliga nebiga iyo xowqalada. Astakfirullah wa atuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah, sayutiina Allahu min fadlih, wa ina ila Llahi raaqibuun. Aan ku dadaalno. Waxaan leeyahay dhammaan walaalahayga xanuunka dareemaya, Allah subxaana watacaala xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo. Dhiigii dhimirka gala oo xanuun aan ka tegin, xanuunkooda caafimaad aan xanuun ka tegin Allah ha ugu bedelo. Farxadda kuwa haysta Allah ha u siyaadiyo. Kuwa ee murugada dhibka haysato Allah subxaana watacaala ha ka qaado. Walaalo fara badan oo waxaan leeyahay waxaa jira iska murugeysan oo iska qami iska haysto oo dhib iska haysto oo maaragtay yacni aan ogeyn wanaagan iyo maaragtay subxaan Allah dikrigan iyo faa'iidadan, subxaan Allah, aan ogeynaa jiro. Qisa amaahar noo gudbina waxaa ku jirtay gabar dheheyso saliga nebiga asixru xalaal waaye. Waxaan la yaabanahay, ay tiri gabadhaasi, dad Ibraahimiye haysta, saliga nebi Ibraahimiyada haysta ee murugo iyo dhibaato dareemaya ayaan la yaabanahay. Gabadhaasu way soo tacabtay oo xanuun iyo dhibay soo martay, yacni murugo ayay soo martay, kadibna way ka reysatay oo way ka faa'iiday marka saliga nebiga akhrisatay. Marka waxay tiri, ma anigaaba murugo dambe igu dhacaysaa intaan noolahay? Dadka waxaan la yaabanahay saliga nebiga iyagoo haysta, Ibraahim iyagoo haysta, murugaa i haysto, faqriyaa i haysto, dhibaa i haysto dhahaaya. Hala akhristo waay macnaha oo hala laasinto. Walaalay, imka waxaa idin leeyahay meel buu joogtaan, doornimo wanaagsan. Aan isku duceyno mar walba, aan isla qaadano yacni jawi aada u qurux badan, maasha Allah, oo xilligan oo kale guriga buuq male, duhurnimo waaye, waa la kala maqmaqan yahay. Videoga aad u qurux badanta u dhagaysataan, ha lagu dhaqmo, hana loo shargaray walaalaha u baahan oo mar walba leegta saarto. Wuxuu ka saacideynaya inuu sii socdo oo dad fara badan uu gaaro. Yaa waa kaa faa'iidnay, wax badan ayaan kaa faa'iidnay, wax badan ayaan na dhiirigelisay, wax badan ayaa sibood noo noqotay, maasha Allah. Ereyo aada u wanaagsan oo cajiib ahaa dhegahey kusoo noqnoqonaya wallaahi, oo anigana dhiirigelinaya. Waxaan isku daya aniguna markaas wax wanaagsan oo idinka farxiya ood ku dhiirigeli idiin noqda inaan iisoo gudbiya isku dayaya insha Allah. Afkeygana Allah subxaana watacaala beenaan ka dhowro. Marka waxaad leeyahay meel ba joogtaan, doornimo wanaagsan. Liked, shareta, commentiga waa xaggiina. Aan isku duceyno insha Allah meel baan joogno. Ilaahay subxaana watacaala masiibooyinka dhacaya gees hanaga marsiiyo. Waa arkaysaan dhulalkii Carabta iyo waxaa ka dhacaya masiibooyinka, daadadka iyo dhulgariirka iyo waxyaabaha ka dhacaya. Allah subxaana watacaala kor hanaga mariyo, dhinac hanaga mariyo. Ilaahay inta islaama ku dhimato ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala masiibooyin gees hanaga marsiiyo. Carada Ilaahay oo badato waa cajiib, waa dhibaato aada u weyn waaye. Wax walba ayaa maaragtay aan anagu lugaheena iyo afkeena iyo gacmaheena ku dooranaa. Marka carada Ilaahay ma sahlanee, Allah subxaana watacaala hana badbaadsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.